Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa lagu shaacinayey murashaxnimada Injineer Ilyaas Xuseen Cali oo ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka ee degmadani Boorama, islamarkaana ka dhex tartami doona gudaha xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Marwo Khadre Ibraahim Cabdalla ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qeybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool guud ahaanba gobolka Awdal, iyo sidoo kale guddoomiye hore Axmed Yuusuf oo isaguna ka socday dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee ISKO.
Waxay noo ballaama haddii Allah awoodda la yidhaa inaan soo saarno xildhibaanka Elyaas Xuseen Cali. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo baxo oo codkiisana aynu dhammaanteen iska rab taagno hiil iyo hooba.
Fariintan wada dhegaysta, haldoorkii naga dhashow, annaga dhiiggeeniyow, laftiyo dhuuxeeniyow, dhali goolka guulaheenna.
Waxaynu u taagannahay, haddii aynu nahay beelweynta Tumaalood ee degan gobolka Awdal, inaynu aan muujino, aynu shaacinana musharaxa inoo taagan beelweyn ahaan oo ah musharax Ilyaas Xuseen Cali Rooble. Waxaanu u taagannahay hiil iyo hoolba inaan garab istaagno, aanan muujinana taageernimada iyo jacaylka aanu qabno musharaxnimo.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee isla xisbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaan Ilyas, waxaanan u rajaynaynaa inaad codka si aad uga soo baxdaan caawa aad u siisaan, waayo waa inaad isku helisaan ood soo saartaan codkiinna. Anuu kolley waxaan halkan soo joogsaday inaan u hambaliyeeyo xildhibaanka iyo hay-addan ISKO.
Runtii caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladan shaacinta murashaxa golaha degaanka ee degmada Boorame, Mudane Eliyas, oo ay beeshiisa Tumaaleed ay halkan ku shaacinayso. Markaa waxaan idin farayaa oon idinkana codsan lahaa inaad murashaxa ugu heelisaan inaad dhabar adayg aad la timaadaan, oo codkiinnu hadduu hal qof hal cod ka khasaaro, dee codkaasi waa wax ka go-an weyn. Marka dadaalka aad keenaysaan intiinan iyo inta idinka maqan ee guryaha joogtaaba waxa weeyaan inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, dhabar adayg aad la timaadaan si aad u soo saartaan murashax Ilyaas. Waxaan rajaynayaa inaad intaasoo dhanba aad ka dhabayn doontaan si uu murashax u noqdo, haddii Ilaahay idmo, murashax Ilyaas.
Dhankeeda iyaduna waxaa xaggaasi ka hadashay Marwe Khadre Ibraahim Cabdalla, iyadoona halkaasi ka sheegtay in murashax Ilyaas ay hiiliyo hooba la garab joogi doonto.
Waxaynu iskugu nimidnay caawaynu halkan u joognaa waxa weeyaan musharaxeenna. Waxa weeyaan inagu tan iyo 60-kii haddaynu nahay beesha Birmaal, ma nihin beel ku cusub oo maanta ay u tahay kow. Tan iyo 60-kii baynu ku lahayn kursi baarlamanka oo uu fadhiyey, Allaha u naxariistee, Shuuriyo Bixi, oo codka uu ku yimiday uu ahaa mid aad u fiican una wanaagsan. Maantana waynu u diyaar garownoo kamaynu fadhiisan. Marka hore waxaan leeyahay waan uga mahad celinayaa kolley xisbigayga oo waa tii laygu soo talagalay ee halkaa laysoo dhigay, balse may dhicin oo waxaa jirta howlo badan oo anigana igu dhacay, iyaguna dib ay iskala noqdeen. Oo dee haddaan anigu ka joogay beeshaydii kolley way badnayd oo rag iyo dumarba way lahayde, wax badan oo kale oo usoo diyaargarooba looma waayeene. Taa waxaan leeyahay xisbigayga waxaan ka leenahay aad iyo aad. Dee arrintaasi waa arrin aan marley aananu raalli ka ahayn, because waadna siiseen, si fiican baad naga yeesheen, waad nagu sharafteen, waad igu soo magacowdeen, sidii inuu u socdaa way idiin qurux badnayd. Iminkana waan idinka mahad celinayaayo, waxba bannaan namaydun dhigin. Alxamdulilaah, inta dambeba insha Allah way iman. Kaana xisbigayga waxaan leeyahay xaalmarintiisa waa laydinka fadhiyaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa, Ilaahay inta ka sokaysa, guddoomiyaha ESCO ee hay-addaas ka ah guddoomiyaha ee hawshan rag iyo dumarba aanay suuro gasheen sida badan iyo halka la gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay Ilyaas kumaanu ugumaanu dooran ciyaar. Waa ninka haddii la doorto aynu diyaar u noqono inuu usoo baxno, haddii la fahamsan yahay Annagoo keligii maanu dooraneene, Boorama oo dhan baa dooran lahayd. Waxaan leeyahay aan dhexda u xidhanno, guushuna xagga Rabbi weeye, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guulaysto.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyey guddoomiye hore Axmed Yuusuf oo ka socday dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee ISKO.
Sacab qudha inaad u tuntaan Ilyaas uma baahnay, wuxuu u baahan yahay inaad hiil iyo hoob isla berber taagtaan, in aad dhaqaalo u ururisaan oo dhaqaalaha ka kabtaan, inaad xanti u wanaajisaan, inaad wax allaal wixii u baahan yahay aad isla garab taagnaan buu idinka baahan yahay Nimco. Markaa waxaa la doonayaa in aad si walba ha noqoto ee hawshu xaggiinay taalla, annaku inay sidan u dhacdo oo aad tusmo ku yeelataan golaha. Aad baan uga soo shaqeynay haddii aanu nahay ISKO, dadaal badan baan u soo gelinay, xisbiyadaanu la shirnay.
Ugu dambeyntiina murashax Ilyaas oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu maanta noqdo murashax.
Xilkan la ii idmaday waa xil culus. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay igu asturo, ducadana igu soo dara in Ilaahay igu asturo ina soo saaro. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kaleba dhammaantood oo kharashaadkii iyo howlihii naga dhaafay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.